South West maanta haddii ay dhihi lahaayeen Jowharaan ku duulaynaa, Abgaal maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Garowaan ku duulaynaa, Majeerteen maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Dhuusumareebaan ku duulaynaan, qabsanaynaa, xasilinaynaa, dowladdu dhisaynaa, Habargidir maxaa laga filin lahaa? Reer South West qabiilada Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badan waaye. Maamulkooda iyo deegaankooda inay dhistaanna xaq ayay u leeyihiin. Ciidanka la diraya ee 180 kilomitir aan maalin u ruqaansanin cadowga Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ee argagixisada ah ama Al-Shabaabka ah ee maanta inta Xamar ka baxay ama furimaha laga soo saaray ee Wanlaweyn iyo Warmaxan iyo Leego iyo Aqbiri Weyn iyo Jameecada Dheenta iyo Buurhakabo iyo Doynuunay la marsiinay, oo aan ognahay nimanka argagixisada inay joogaan meeshaasu, annaga waxayna gelisay dareen badan, isku milan siyaasadeed inuu jiro, runtii isku milan inuu jiro. Wallaahi waxaan u sheegayaa wiilashaas yaryar ee Soomaaliyeed, qofka idinka danqanaya waa hooyadiin iyo aabbihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisa iyo gabdhihiisa malaayiin doolara akoonka ugu jirto oo idinka xaquuqdiinna ah. Ha ku dhimanina dagaal xaqdarra ah. Rajiimka wakhtigiisa waa dhacay, wax sharciyadu haystaahay ma jirto. Marka waxaan idin leenahay guulaysta. Wiilasha fidnada ee lagu abaabulaya ee dadkii soonka ka soo baxay ee muslimiinta ay lagu baabi'inayna, waxaan leenahay war cadow aad la dirirtaan waa dhooban yahay. Birrina hooyadiin iyo aabbihiin ubad ka dhimanaysaane kana dhaawacmaysaane. Xasan dan idiinma haye, ee meesha la idiin soo tababaray oo qoriga la idinku dhiibay qoriga u qaataan leenahay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay xildhibaanada baarlamaankii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoonkooda iyo madaxweynaha la doortay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xilka culus ee la idiin doortay Rabbi ha idinku astur ayaan leenahay. Waa u ducaynaynaa, waana garab taagannahay. Shacabka reer South West waxaan leenahay waxaad samayseen go'aan adag oo geesinimo leh ayaad qaadateen. Dalka waa federaal. Dowlad goboleedka South West wuxuu ka mid yahay maamullada dowladda federaalka hoostaga ayuu ka mid yahay. Hannaanka ay isku dooranayaan dastuurkooda iyo dastuurka federaalka qodobka 120aad, 122aad ayuu ku cad yahay. Marka waxaad xaq u lahaydeen ayaad qabsateen. Cidda idinku soo xadgudubta ama idinku haysatana sife sharci darro ah ayay idinku haysataa. Sharciyadda idinkaa ku taagan. Dalka wuxuu leeyahay institution oo heer federaal iyo heer state intaba, labadaba wuxuu idin ogol yahay doorashadiinna inaad qabsataan. Waa xaquuqdiinna aasaasiga qayb ka mid ah. Marka duulaanka guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku burburiyo maamulka ka mid ma aha institutionka waddanka u deggan, ka mid ma aha inuu u danaynayo reer South West, ka mid ma aha inuu u danaynayo masaalixda Soomaaliyeed inuu ka shaqaynayo. Wuxuu ka shaqaynayaa danihiisa gaarka ah, wuxuu ka shaqaynayaa dana guracan, wuxuu ka shaqaynayaa dagaal sokeey iyo colaad hor leh inay Soomaali ka curato si uu sii noolaado oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed uu ugu sii dhex noolaado. Waxaan leenahay Soomaaliya 91kii ayuu dalkan burburay. Dalkan wuxuu ku socday process iyo, ma garanaysaa, ii sheeg, process qori isku dhiib ah. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, Soomaali markay qabiil isku dishay, federaalka waxaa loo sameeyey inaan ku kala badbaadno. Ma i garanaysaa, ii sheeg, dowladnimada casriga ee maanta aan haysana qarniga 21aad inuu dalkeenna kusii hana qaado. Ciidanka la diraya ee 180 kilomitir aan maalin u ruqaansanin cadowga Soomaaliyeed ee dhiigyacabka ee argagixisada ah ama Al-Shabaabka ah ee maanta inta Xamar ka baxay ama furimaha laga soo saaray ee Wanlaweyn iyo Warmaxan iyo Leego iyo Aqbiri Weyn iyo Jameecada Dheenta iyo Buurhakabo iyo Doynuunay la marsiinay, oo aan ognahay nimanka argagixisada inay joogaan meeshaasu, annaga waxayna gelisay dareen badan, isku milan siyaasadeed inuu jiro, runtii isku milan inuu jiro. Cadow Soomaaliyeed ma ah waxaasu duulaanku lagu yahay. Waxaa weeye dowlad dhisan ayaa la rabaa in lagu dumiyo. Ciidamada Soomaaliyeed saddex sifay ku dagaalami karaan. Ciidanka maanta la diray hal sifay haystaan kuma jirto. Ciidanka dowladdaasu inay dowlad kale ee ajanabi inay ku soo duusho Oo ciidanka uu u dagaalamayo inuu yahay ciidan waddani ah oo dalkiisa difaacanaya. Maanta ciidamada Muqdisho laga diraya ama furimaha laga saaraya, ciidan lagu soo duulay ee wadaninimo ku dagaalamaya inaysa ahaynaan ognahay. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciidamada waxay ku dagaalami karaan barnaamij la yidhahdo diin markay dabada ku hayso urur diimeedyada, waxyaabaha ay dhallinyarada dagaalka ku geliyaan. Ilaa ninka diinta ku dagaalamaya, caqiidada ama ha u saxnaato ama ha u qaldanaatee, wuxuu ku dagaalamo ku dhinta ayuu haystaa. Maanta ma haystaan kuwa ay dirayaan. Sifada saddexaad oo ciidanka uu ku dagaalamay, ciidanka inuu yahay ciidan qabiil oo sharafka qabiilka se difaacanaya, ciidanka way ku dagaalamayaan. Marka saddexdaas sifo oo aan soo sheegay oo ciidanka uu ku dagaalamaya midna ma haystaan ciidanka yar ee qalabka militariga ama mataqaanaa ciidamada xoogga qalabkooda la siiyey, oo aan ognahay qaab qabiil in loo qoray, qaab qabiilaa loo qoray. Waa ognahay intay ka kooban ayaga naftooda ayay cadaalad darrada ay ka jirtaa dhexdooda. Marka reer South West maanta haddii ay dhihi lahaayeen Jowharaan ku duulaynaa, Abgaal maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Garowaan ku duulaynaa, Majeerteen maxaa laga filin lahaa? Haddii ay dhihi lahaayeen Dhuusamareebaan ku duulaynaan, qabsanaynaa, xasilinaynaa, dawladdu dhisaynaa, Habargidir maxaa laga filin lahaa? Reer South West qabiilada Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badan waaye. Maamulkooda iyo deegaankooda inay dhistaanna xaq ayay u leeyihiin. Dowlad mandatekeeda uu dhammaaday, shacabkii ay xukumaysay barakicisay, shacabkii ay xukumaysay dhulalkooda qaatay, bannaanka jiifa ee qaxooti ah ayay rabaan inay shacabkii Muqdisho cadaalad darraday ku sameeyaan ay rabaan South West inay ku sameeyaan. Waxaan rabnaa halganka maanta aad ku jirtaan ood iskaga difaacaysaan kooxda yar ee magaca ciidanka qaranka sita, oo aan ognahay annaga qaabka ay u abaabulan yihiin iyo qaabka ay u shaqaynayaanoo guracan. Waxaan leenahay isku duubni, wadajir, walaaltinimo ayaad ku guulaysan kartaan. Dhib badanaad soo marteen. Halgan aan dhiig loo daadinin halgan noqon maayo. Waxaan ogahay ciidanka maanta meesha lagu daabulo ee saaka Buurhakaba ka baxay ee jidka maray ee 63 kilomitir oo Baydhabo ay u jirtoon, ogahay argagixiso inay dhooban tahay ee haddii ay soo jabaan dhaawacooda meel la geynayo aanan lahayn, cid ka dambaysahay aysi jirin. Wallaahi waxaan u sheegayaa wiilashaas yaryar ee Soomaaliyeed, qofka idinka danqanaya waa hooyadiin iyo aabbihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisa iyo gabdhihiisa malaayiin doolara akoonka ugu jirto oo idinka xaquuqdiinna ah. Ha ku dhimanina dagaal xaqdarra ah. Dagaalka aad maanta ay idin horseenayaan oo gurbaanka idin tumayaan kooxda idin wadda, waxaan u sheegaynaa oon cod dheer ku leennahay oon xog ogaalnimo aan uga hadlaynaa inuu yahay dagaal baadil ah, fidnana waddankan u horseedi karo. Waxaan u sheegaynaa dan Soomaaliyeed iyo argagixiso Soomaaliyeed iyo cadow Soomaaliyeed lama dagaalamaysaana, wiilashii aad safka ku wada jirteen aad cadowga wada dilayseen ayuu idin adeegsanayaa, asagoo raba dalkaanu inuu si dictatornimo ah inuu u haysto. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo reer South West, maanta taariikh cusub ayaad gasheen. Mar haddaad go'aansataan inaad institutionkiinna iyo dastuurkiinna aad dabaqdaan, taariikh cusub waaye. Inaad difaacataana la idinka rabaa. Dadka Soomaaliyeedna way idin garab taagan yihiin. Waxaad diideen heeryada gumaysiga, horayna waa u diideen, maantana iska diida. Ninkan waa keligiis, cid u haystaa ma jirto. Wiilasha yaryarka oo baabuurta lagu ordaayo meelaha social media inta lacagta loo qaybiya laleeyahay, iyaysa waxba idin indhasarcaadin. Social media cunug lacag la siiye dhahaya waa Koonfur Galbeeda lasoo afjaraya iyo dowladda South West lasoo afjaraya, waxaasu yaysa idiin saamaynin. Waxa aad ku dagaalamaysaanna waa xaq. Maamulkiinna iyo deegaankiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinnana ilaashada, difaacda. Annagana waa idin garab taagannahay, dadka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yihiin. Rajiimka wakhtigiisa waa dhacay, wax sharciyada u haystaahay ma jirto. Marka waxaan idin leenahay guulaysta. Wiilasha fidnada lagu abaabulaya ee dadkii soonka ka soo baxay ee muslimiinta ay lagu baabi'inayna, waxaan leenahay war cadow aad la dirirtaan waa dhooban yahay. Birrina hooyadiin iyo aabbihiin ubad ka dhimanaysaane kana dhaawacmaysaane. Xasan dan idiinma haye. Meesha la idiin soo tababaray oo qoriga laidinku dhiibay qoriga u qaataan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed, hoggaanka ugu sarreeya oo madaxweynaha uu ku jiro iyo guddoonka, waxaan leeyahay hambalyo. Shacabka reer South Western waxaan leeyahay waa guulaysateen, guulaysta. Dad dulmi diid ah, dad dulmi diid ah, dad nabadeeda tiinoon dulmiga oggolayn, raallina kama nihin waxaa la idinku samaynaya. Guushana idinkay idin raacaysaa. Social media waxbaa lala wareegaya, waxba yaysa saameyn idinku yeelanin. Dastuurkiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo hooyooyinkiinna iyo aabbayaashiin iyo deegaankiinna iyo dhulbeereedkiinna ayay rabaan inay dib u cabirtaan markay Xamar soo dhammaysteen. Dhulkiinay rabaan inay qaataan. Dhulkii ileen dhulkii dowladda ama dhulkii shacabkii Muqdisho jooga waa dhammaysteen, eberay ka dhigeen, kiinay u soo socdaan. Ilaashadaan leenahay, garabkiinaan taagannahay insha Allahu tacaala. Dulmi iyo xaqa mar kastaba xaqaa guulaysta. Aad iyo aad umahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.